Bilowga mashruuca dhisitaanka dugsiyada barbaarinta ubadka oo lagu soo kordhin doono dugsiyada hoose dhexe ee dowladdu waxbarashadii ay bixin jireen ayuu wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ka dhagax dhigay magaalada Hargeysa. Hirgelinta horumarinta waxbarashada asaasiga ah, sidii daa'irta reer Somaliland intii dugsiyada hoose dhexe waxbarashadooda aanay bilaabin ay u heli lahaayeen waxbarashada hoose ee waxbarashada aasaasiga ah. Mashruucan oo hirgelinayaan ururka Hayda. Agaasime ku-xigeenka ururka Hayda ee mashruucan hirgelinaya ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey maraaxilka uu mashruucani soo maray iyo ujeeddada looga gol leeyahay. Agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada, Marwe Raxma, ayaa sharaxday faa'iidada ay bulshada Somaliland ka dhaxlayso mashruucan ibafurka ah.
Mashruucani horta waa mashruuc dalka aada u anfacaya markaynu eegno, sababta iskuullada dawligu waa markii u horreeyey aynu ka hirgelino barbaarinta ilmaha ama KG-ga waxaynu u naqaano. Intaan ilmaha la geynin koobaadka, 2 sano in ilmaha lasoo barbaariyo, deetana isagoo waxdhigashadii ama qur-aankii iyo wax walba fahmaya si uu uulada ula fadhiisto. Waxaanu ku bilaabi doonaa toddoba iskuul oo Hargeysa, waa pilot mashruucu. Toddobadaa iskuul hadday si wanaagsan noogu hirgasho, waxaanu rajaynaynaa dalka inta kale inaanu gaadhsiin doona.
Guddoomiyaha waxbarashada aagga galbeed ee wasaaradda waxbarashada ayaa tilmaamay qiimaha ay bulshada Somaliland u leedahay hirgelinta waxbarashadan. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa si waayeelnimo ah uga warramay maraaxilka tacliinta Somaliland soo martay iyo kobaca ku yimi wakhtiba xilliga xiga. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa dugsiga Sheekh Bashiir ee caasimadda Hargeysa ka dhagax dhigay bilowga mashruuca dhisitaanka dugsiyada barbaarinta carruurta ee dugsiyada dowladda lagu soo kordhiyey.
Nidaamkan waa nidaaman soo dhoweynayno. Carruurta waxaa la bari doonaa qur-aanka, waxaa la bari doonaa farbarashada, waxaa la bari doonaa akhlaaqda, gabdhaha wax u dhigi doona. Si midakarnimo ah ayaa loo maamulayaa oo dhaqanka iyo asluubta ku salaysan baa loo maamulaya.